بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahna Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay subxana wa taala inuu badbaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa khudbooyinkii meesha laga sheegay, khaas ahaan khudbadii madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay markii madaxweyne la doorto oo uu cusub yahay inuu caqabaad la kulmo. Caqabaadka waxaa ka mida ugu waaweyn laba arrimood: dagaalada argagixisadu ay ka wadaan gudaha oo amni darrada ah, qodobka labaad oo ah faragelinta shisheeye, qodobka saddexaad oo ah musuq, iyo qodobka afaraad oo ah qaab darrada dastuurka oo ku salaysan dhinaca prime ministerka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu 6 bilood ay ku qaadanayso isaga iyo prime ministerka uu keenayo inay isbartaan oo isla jaan qaadaan. Markii ay prime minister iyo madaxweyne isku cusub yimaadaan oo isla jaan qaadaan, sanad kadib waxaa bilaabanaya khilaaf iyo isku dir. Maxaa yeelay, dastuurka wuxuu u samaysan yahay inaan prime ministerku awood madaxweynaha uu leeyahay uusan ictiraafin, oo si loo burburiyo dalkaas oo uusan lugihiisa ugu istaagin. Ajnabigii dastuurkan been abuurka ah alifay waxay ugu talagaleen. Soomaliya dastuur bay leedahay. 1962 baa waxa la sameeyey, 61 baa waxaa la sameeyey referendum. Soomaaliya oo dhan baa waxaa looga qaaday afti. Dastuurkaas 1962 ahaa oo la baasiyey baa dalka dastuur ah. Waxa laga bedeli karo iyo wixii lagu dari karo iyaday jirtaa, laakiin lama yeelin si loo baabi'iyo oo looga danaysto oo faragelintaasi u socoto oo chapter 7 ay ugu jiraan oo xor aysan u ahayn oo Security Councilka ugu taliyo. Yaa waxaa loogu talagalay prime minister iyo madaxweyne ishardiyaya. Marka madaxweynuhu arrimaha markuu sheegay buu wuxuu sheegay 4ta sano madaxweynaha inay kaga dhammaanayso isagoo waxba qaban hadduu cusub yahay. Tusaala idin siinaya: dal waxaa jira inagoo kale ah oo dhibka ina soo maray uu soo maray, waxay kaga badbaadeen. Waddamada Africa ugu fiican bay ka mid tahay, waa Ruwanda. Civil warkii ugu kharibnaabaa dhex maray, hof baa la iska dhigay. Waxaa lagu heshiiyey in dalkoodii la dhisto, in la iscafiyo, dib u heshiisiin dhaba la qaato, ma garanaysaa, horey looga socdo. Hal madaxweyney leeyihiin. Dhowr iyo labaatankaas sano oo aanu dabada is haysanay, hal madaxweyne leeyihiin. Maxay kaliftay magaalada Ruwanda, Kigali, magaalada ugu nadiifsan Africa inay noqoto dowladda tusaale inay u noqoto? NGO kama jiro, ma ogola, NGO nooma imaanayo. Haddaa waxna siinaysaan, investment baan ogolnahay, baryo ma rabno yiri, handouts ma rabno. Gobonimadaas dad aaminsan ayaa loo baahan yahay. Dalkan ninkii qabsadaaba, haddaad shacab tahay, waa adeerkaa. Maxaa ku kala jeceshahay? Why do you care? Midkaa isku reerka tiin mala waxbuu kaa siinaya waxiisa? Waa maya. Maxaa dani ugu jirtaa dalka? Adigana dani kuugu jirtaa, anigana dani iigu jirtaa, ummadoo dhan dani ugu jirtaa inay dowladeennu cagaheeda ku istaagto. Waxay ku xiran tahay inaan helno continuation. Qadiyadda iyada ah, haddii uu madaxweynuhu isbeddelka socda inuu hirgeliyo uu doonayo, wuxuu u baahan yahay mandate. Mandatekaas xildhibaanku waa inuu ku talagalaa inuu mandatekaas siiyo. Maxaa yeelay, haddii uu mandatekiisa helo, wuxuu dhammaystiri karaa waxyaabaha dhiman oo uu bilaabay iyo kuwa aan weli la bilaabin oo la raba in la bilaabo. Madaxweynuhu wuxuu tiriyey waxyaabo badan oo policieskiisa ka mida uu hirgeliyey. Buuggiisii qeybo ka mid u akhriyey, in badanoo ka mid ah wuu ka gudbay oo waxqabad ah, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, inuu maxaabiis ka keenay meelahaas wadamo kale, Seychelles iyo Libiya. Waxaa ka mid ah inuu bulshada adeegyada u sameeyey ay badan yihiin, oo uu ka sheegay oo keliya ardayda iskuullada dhigata, 24 iskuulla dowladdu ay bixiso mushaharkooda, macalimiinta oo dhan, ardayduna free ku dhigato. 65,000 oo arday bay ahaayeen xilli hore oo uu joogi jiray Goodax Barre, hadda intay yihiin maaqan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in yacni dadweynaha iyo shacabka ay ku dhaliyeen wax la yidhaha wadaniyad. Waxa uu sheegay inuu faragelintii la dagaalamay, in uu iska fogeeyey faragelintaas darteedna uu ku guulaystay inuu baddii soo celiyo, inuu, ma garanaysaa, human right committeega UN ta aan laba jeer ka mid noqono.
Mar inaan assemblygo dhan madaxweyne ku-xigeen ka noqono, in oo ma garanaysaa karaamadii iyo sharaftii baarlamaanku ay soo noqoto. Madaxweynuhu uu qadariyey baarlamaanka, wax walba oo uu cid la gaaro inuu baarlamaanka hor keenayey, baarlamaankana uu shaqaynayay ilaa maalintii ugu dambeysay. September 17 isagaa baasiyey, October 2021 buu baasiyey, waxaana u dhimanaa December buuna dhacayay baarlamaanku. Intii ka dambeysana waa socotay shaqadiisu, mushaharkana waa qaadanayay. Wuxuu la diriray madaxweynuhu musuqii madaxweyneyaashu ay ka shaqaysan jireen iyo siyaasiyiintu ay ka shaqaysan jireen hantida qaranka, boobka hantida qaranka lagu hayo. Wuxuu sheegay sababtaa darteed inay ku kasbadeen IMF iyo World Bank inay aaminaan. 2 bilyan hadda laga cafiyey, 3 bilyanna ay ka dhiman tahay in laga cafiyo, oo shanta bilyan oo Soomaaliya lagu lahaa, saddexda bilyan oo hartay inay ka dhiman tahay bilo, bisha March next year in la cafinayo. Waa 10 bilood. 10-kaa bilood marka haddii uu sii wado oo aan laga qasinna, ay Soomaaliya noqonayso meel deynka laga cafiyey. Haddii deynka la cafiyana, ay imaanaysa investment. Wuxuu sheegay ciidamada inuu tiradooda iyo tayadooda iyo dhaqaalahooda intaba kor u qaaday, inuu haddana rabo inuu mushaharka u kordhiyo, in uu caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqeeyo. Waxay kaliftay arrintaasi inay ka xoreeyaan Caanoole, Awdheegle, Marka, Siibad iyo meelo kaloo tiro badan, Galmudug magaalooyin tiro badan oo ka mida inay ka xoreeyaan, tuulooyin tiro badan inay ka xoreeyaan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, meelahaasoo dhan meelo badan oo ka mida inay ka xoreeyaan oo ciidanku ay isku filnaadaan, inay ATMIS kala wareegaan, AMISOM kala wareegaan hogaanka oo ATMIS ay noqdaan oo iyaga ay ku daba faylaan. Yacni arrimaha bulshada adeegyo badan bay ka qabteen oo ay ka mid tahay isbitaallo inay, ma garanaysaa, mustaqbalka waxa uu rabo inoo sheegay. One person one vote anay iigu sahlan tahay, waa ii diyaar, waxay waa isugu kay aadan yihiin, systemkii baan fahamsanahay. Mid cusub hadda haddii la keeno, intuu isbaranayaan isagii prime ministerkiisa iscarsanayaan baa waqtigu ka dhacaya, hadhowna shidaa imaanaysa. Waxaa mustaqbalkiisa ka mid a ama visionka uu wato Security Councilka inuu ina ka xoreeyo inta ku hartay. Hawadii waa la soo celiyey, baddii waa la soo celiyey, kuwii waa laga saaray, magaraysa, Operation Atalanta oo ahaa EU-da oo loo diiday in loo cusboonaysiiyo ay dalbadeen. AU leadershipka inay ka qayb galaan, Security Councilkana inay xubin ka noqdaan, inay u tartamaan oo next year ay tartamayaan 2023. Blue economy iyo investment inuu, magaranaysaa, keeno. Arms embargo in laga qaado cunaqabataynta hubka. Blue economy waa tuunada iyo fishkeena oo loo habeeyo qaab environmentigiina aan baabi'inayn, lacag badana laga helayo. Inuu kordhinayo salariyada iyo mushaharada. Waxaasoo dhan waa mustaqbal ifaya. Xildhibaankii wax garanaya wax ku filan buu sheegay madaxweynuhu. Waktigana waa lagu yareeyey. Waxayna ahayd sida, ma garanaysaa, macruufka ah oo la yaqaan caalamka oo dhan, ninka incumbentka ah oo xafiiska fadhiya khudbadda ugu dambeeyaa la siiyaa, laba laab ugu yaraan baana looga dhigaa khudbadda. Waxaa ka muuqatay qoladii habaysay khudbadda diyaarisay inay dhinacaas ay gaboodfal ka sameeyeen. Waxaan kaloo ka hadlayaa ninka li Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ha ii dambeeya Xasan. Waxaan ka hadlayaa Deni. Deni baa wuxuu ka hadlay inuu lacag Soomaali dalka wada gaarsiinayo. Wuxuu kaloo ka hadlay ammaan inuu dalka ka dhigayo. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaqaalaha inuu kor u qaadayo. Saddexdaa arrimood Deni isagaa cadow ku ah. Waa marka koowaade, lacag Soomaaligii hal meeloo ay ka shaqayn jirtay isagaa dilay. Puntland bay ka shaqayn jirtay, isagaa dilay oo diiday inuu dadka ka qaato, mushaharna ku siiya, iyagana inuu ka qaato ka diiday. Say markii dambe ay halkaas ku dhimatay, ku baabaaday. Dollar baa laga qaataa. Qodobka labaad, amni buu ka hadlay. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyey saakaa la sii sido. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed wuxuu yaallaa isbitaal Turkiga ku yaal. Xabad buu la dhacay, gurigiisu ku weeraray isagoo afur meel ku cunaya, isaga iyo nin wasiirahoo ka tirsan dowladda federaalka oo reer Muduga. Boosaaso wuxuu ka dhigay waa ogeeda. Haddeer wuxuu qarka u saaran yahay inuu xabad kale ka rida Garoowe, proxy war uu ugu jiro Xasan Shire Abgaal, iyagoo la diriraya dastuurka iyo nidaamka. Wuxuu ka hadlay oo kale dhaqaalaha. Dhaqaalaha reer Puntland baad fiirsanaysaan. Reer Puntland yaad Soomaaliya iyo xildhibaano eegeysaan. Hadday reer Puntland dhaqaala haystaan, intii Deni joogayna ay dhaqaale heleen. Deni yimiyo dab lama shidan. Waa halhays laga yaqaan Puntland: Deni yimiyo dab lama shidan. Marka haddaad rabtaan idinkana in dabku idinka damo, dhaqaalo dambana idna arag, waa Deni baad siinaysaan. Waxaan kaloo la yaabay, wuxuu ka hadlayaa inuu caafimaad ka shaqayn doono. Subxaana Allah, ummaddu hadday qofka hadduu idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaad xishoonay waxaa rabti sheeg baa leeyi.
Gaalaa waxay ku sadaqaysatay reer Puntland 10 milyan iyo dhowr boqol oo kun. COVID-19 baa dadka baabi'inaya. Gaalkacyo intaas oo qof baa ku dhimatay, Qardho intaasoo qof baa ku dhimatay, Boosaaso waa lagu baaba'ay, Garowe baa ugu roonayd, iyadana intaasoo kun oo qof baa ku dhimatay, intaasoo qof baa ku dhimatay. Kumanaan ma garanayo inay gaareen, ma garanayo intay ahaayeen tiradooda. Waxaan idiin caddaynayaa lacagtaas inuu akoon ku shubtay, bangigay kusoo dhacday, way timi lacagtii, jeegi waa la soo qaaday, Xasan Shire Abgaal baa soo qaaday, waa la keenay. Wasaaradda maaliyadda akoonkeeda laguma ridin, bangi baa lagu shubtay oo lagu sariftay, kadibna akoon baa lagu shubtay, iyadoo ay dowlad UN t isku haystaan oo ay akoonkii xirteen ba igu dambeysay. Meelay ku dambeysay ma aqaan. Ninkii marka COVID-19 oxygen-ta looga doonayay Puntland, Burco looga doonayay, baa wuxuu ka hadlaya caafimaad iyo dhaqaale iyo musuq ka hadlaya. Isaga intaa keliyaan ka oranaya, waa loo jeeda, waa la yaqaan Deni, wakti badan iskaga lumin mayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi tareen baan wataa, bas maaha buuxa. Waxaa lagu eedeynayaa inuu dadkii ku laaluusheeyey iyagoo aan weli dowladnimadiiba loo dooran, adiga guddoomiyaan kaa dhigay, adiga wasiir baan kaa dhigay, shaqooyinkii oo dhan uu bixiyey. Tareen baan wataa buu yidhi. Tareenku Talyaaniga ku tegey miyaa tareenku wato? Horta ma garanayo. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa baska buuxsamay inuu yahay musuq, wax alla wuxuu qaadi karay intuu qaaday in baskiisu buuxo oo ummaddan uusan wax ugu dhimanayn. Tareen baan wataa oo ma marka ma dadkaa ku guraysa gabdhihii dhoofsatay oo gadatay. Tareenkii Talyaaniga waa tahriib, ogaada, intaasoo qof baa la wadaa oo tahriiba, qofkiiba $30,000 laga qaatay. Sharaf xumadiina ku dhacday. Madaxweynihii dhammaabaa tareen isagoo saaran lagu arkay oo Talyaaniga isku dhex yaacay, New York isagoo dhex joogaa la arkay. Waxaa waa tahriib baa la gurayaa, qofkii 30,000, 40,000, 50,000 baa laga qaadanaya, waxaa lagu sii daynayaa waddamadaasaa la geynaya. Waa madaxweynihii dhammaa oo sharciga ilaalin lahaa baa intuu kaxaysto 40 qof oo dhalinyaro ah oo lacag laga ururiyo baa diyaaradda lala saaraya. Wuxuu yidhi oo kale, haddii lay doorto waxaan ballan qaadayaa inaanan qof Soomaaliya dhiibin. Mashruucii Qalbi Dhagax baa la soo celiyey. Qalbi Dhagax waxaa la keenay Xamar, waxaa soo dhoweeyey TikTok iyo 30 jir. Waxaa warqad siiyey shahaado sharafa ninkii diihaalqabeenka ahaa, Rooble, diihaalqabeen Rooble. Rooble wuxuu siiyey warqad siiyey. Waxaa la yidhi saaxiibkaa itus qofkaa tahay, anaa kuu sheegaya. Kuwaasuu la mid yahay Qalbi Dhagax, kuwaa ayuu la mid yahay, iyaguna ku suntan yahay. Qalbi Dhagax dhiibistiisii maalin dhaweyd baan ka hadlay. Qalbi Dhagax nin baa dhiibay iyo silsilad isku xiran oo jawaasiisa oo u shaqaysa TPLF. Ninkaasi hadda xildhibaanadu ka tirsan yahay, Kenya iyo Itoobiya buu jaajuus u yahay, Sanbaloolshaa la yidhaha. Bal waxaa dhegaysataan ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Xaashi.